Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan isalaamay. Halkan waxaan kusoo gudbisanaynaa weekly analysis-keeni sida caadada ahayd. Insha Allah waxaan ku bilaabanaynaa newskii baan ku bilaabanaynaa Forex Factory-gii. Monday bank holiday weeyaan, walaale. Lacagta doolarka all day bank holiday, Canada waa Jabaanka, kulli bank holiday wey saddexdaasu. Tuesday baa noogu soo horeysa news meelaan ka bilowno. Odaygii Powell ahaa baa hadlaya Tuesdayda, 5:20 buu hadlayaa. GBP USD na waxaa hadlaya biligii baa hadlaya, GB da odayga biliha bangiga hadlaya. Australiana kiisi baa hadlaya, Bullock baa hadlaya. Unemployment change baa Australia ka jira ayada 1:30 markay tahay. Marka hore minus 5.4 ba k ba marka horeba Australianku waaba dhacday suxun hadda, laakiin positive 20 k baba sheegayaan saadaalinta. Hadda waa kana unemployment, waa unemployment change weeye taasu. Unemployment rate-kan asaguna 2 point baa ku darmatay sida saadaadinayaan, 1 point baa saadaalinta ku darmatay. GDP gii baa jira monthlyga ahaa, zero ahaa markii hore, 0.0 buu ahaa, zero point not one baa ku darmatay, 1 point baa hadda saa usoo kacay buu leeyahay wax ka positive-ka ah. Halkaana waxaa nooga bilaabanaya marka intensivekii baa nooga bilaabanaya America. Wax dheyda ma lahan, waa satan, weli waa isku dhegan yihiin. Odayga Donald Trump ahaana oo soo jeedaba xana lama ansixin, sidii bay iskula dhegan yihiin, mana la heshiin. Marka waxaad garan kartaa waa anytime bay soo bixi kadhaa weeye, anytimena waa la tirtiri karaa, waxaa la delete garayn karaa maadaama aysan date ba lahaynba, waa laga laaban karaa weeyaan. Marka -1 bay markii hore ahayd, 2 point 3 point way positive noqotay. Waana waxaa core PPI gi weeyaan oo monthlyga ahaa. Core retail saleskan oo monthlyga asaguna waaba dhacsan yahayba, afar buu waa iska positive, laakiin marka hore 0.7 buu ahaa, hadda waa 0.34 baabu xagga u dhacsan yahay. Waa isla intensiveka PPI gi baa halkan ku jira. PPI gaas asaguna 2.1 positive yahay. Retail saleskan baa asaguna jira oo 2 point hoos u dhacsan, asaguna saadaalintii hore waa dhacsan, laakiin still waa positive. Unemployment claimkan ayadana waa intensive weeyaan, datena maba lahanba, yani maba la sheegi karo wax claim gareeya wax kale, because dowladda waaba isku haysata wixii oo dhan. Canadiankaha markaas hadlaya, Mark baa hadlaya, Macklem baa la dhahaa, Macklem, Macklem-kan baa hadlaya, yani ayaduna 6:30 weeyaan. Marka newsyada America haddaan kasoo qaadano, dee waa satan, waa wax satan ah, maxaaha ma fadhido, maadaama newskiiba uusan fadhiinba, yani wax u fadhiyaaba iska yarba. Waxaana waa budgetkii ba isku haystaan yeerlaha ahaa oo loo ansixin lahaa, stillna shutdownkii bay ku jiraan, waxay ka baxeen malahan. Marka waagay soo heshiiyaan aya weeyaan muxuu ahaa waxa laisugu imaanayo. Analysiskana caadiga ahaa baan galaynaa. DXY bishii waxba iskama bedelin oo sideedii weeye, inkastoo deep discount lasoo galay oo meesha fair valuega 4 hourka yaalay, yacni waa meel CRT dan ka ah, muxuu ahaa, deep discount ka ah. Waxa laga sheegi karaa iska yar, candleka weli waa socdaa, yani marba ilaa halkan laftigeeda waa laga celin karaa haddii 50% above lasoo galaba waa la celin karaa lacagta, yani laakiin low time frame baan ka ogaanaynaa. Wax iskama bedelin, yani height maxaha muxuu ahaa, bishii wax iskama bedelin, sideedii bay tahay. Haddaan marka usoo dhacno wiiga, aan wiigeena usoo degano, DXY waa sidaa idiin sheegay, waa saatin asagoo dhan, waa lacagtii aan newskeeda mandate-ka lahayn. Yacni haddaan fibka halkaan soo saarano, marka anuu fibka noocyadaas halkaasaa saarta, yacni portfoliogan wuxuu kusoo beegmayaa 50%-iga below candlekana rejection buu ku sameeyey candlekan. Markii candle ahaan aan ka xisaabtamayno, yacni wuxuuna tusinayaa candle buy ah. Markii horena candlekan wuxuu tusaan u yahay gap, waa candlekii ku furmay, waa candlekii gapka ku furmay. Hadan baa lasoo galay mobile, waa candlekii gapka ku furmay.
weeyaan wuxuu dabadaas u leeyahay oo aan yani markuu usually candleka furmo waa inuu manipulationka halkaan ka furmo, manipulationka soo suubiyaa, moogtahay? Furata candlekii hore waa sell, moogtahay? Yani halkaa inuu ka furmay ahayd, halkaa kama furmana, intaasaa gap ah macnuhu weeyaan. Gap baa galay. Marka gap markuu galo dabada noocaas u yeeshaa, iyo markii usually uu manipulation yahay labadaba, yacni waa candle aan manipulation la samayn weeyaan, oo aan manipulation la samayn saas asaguna saasuu yahay. Yacni manipulation buu waxaa noqon kartaa weeyaan macnaheedu. Liquidkan oo dhanna wuu xaabshay, key levelna waa tagay. Haddana markaan highdan lowdan saarnay fibka, yacni below 50% buu candleka ku xirmay, laakiinse candlekii hore, labadii candle hore above kaga xirmay. Macnuhu weeyaan laba mid buu samayn karaa. Marka candlekan toos inuu usoo dhaco oo another low la yimaado, sidaan noo dhammaystiro, tan 3D fiican noo sameeya. Markaas hadduu kacaya isagay jirta oo 3D noo dhammaystiro. Wayna u badantay 3D inuu dhammaystiro, aniga siday ila tahay inuu dhammaystirayo, in candlekan soo nasto oo nasasho intuu noo soo galo ilaa 50%nada, ilaa gapka uu highda noo jabsho, highdan noo jabsho. Tan anigu maba badanayaba. Hadduu discount aadayana waa la arkay. Usually markuu doolarku saatan yahay oo la isku haystana wuu kacaya markay dagaaladu dhacaanba, saasna waa meesheeda. Marka waxaan halkan ka arkaynaa in 50%-iga, muxuu ahaa, premiumka, muxuu ahaa, fair valuega 4 hourka bilowgiisa lagu xiray oo ku aadan 50%-igii hore ku aadan, 50%-iga ku aadan in bilow looga xiray. Yacni candlekiina marka hore oo ku furmay candle manipulation uu yahay. Aniga ahaantayda haddii labadaa mid baan la dhaqmaynaa hadda inii sheegay, inuu lowga jabsho, inuu nasasho fiican oo diiba nasiyo, kadibna uu soo kaco ayaan baan kaga tashanayna. Haddii xataa aad tirahdeen fibka maxaa kan loo saaray oo kan loo saari waayey, yacni highdan iyo lowdan maxaaha, waxaan waa consolidate dhexdeed bay noqonaysaa, consolidation dhexdiis bay noqonaysaa. Wax ma ahan weyn, ma ahan. Halkan waa la saari karaa fibka, laakiin body ahaan bay kaga fiican tahay. Markii tanaa waxay noqon A to B dhammaystiran. Yani hadda xataa saadhido asaga laftigiisa aad saartid oo tirada high iyo low aan kasoo qaada, kanoo kalena 20%-ga waa laga laabtaa oo wax caadiya looga laabtaa. Haddaad tirada kanaan saaraya, high iyo low baan ka dhiganaya, candleka waa xirmana, waa garanaysaa. Waa meeshaan ku iri, muxuu ahaa, hanol ku soo sameeyo discount, oo hadduu candleku furmo discount ha noogu soo sameeyo. Waaba 50%-gi waxay ku baagan tahay gapka meeshuu manipulation ka sameeyey. Ayadaana fiican oo tradeku highga uu noo qaadi karaa. Markaas hadduu saan sameeyo, dee hoos kaga sii xirana, dee lacag fiican baan helaynaa. Korkaas noo aaday, 3D baa noo dhammaystirmanaysa. Markaas hadduu soo laabtana, dee wax baaqdina kuma jiraano, gapkii buu soo noqon karaa. 50%-gii baana gapka yaala oo waad arki kartaan. Haddaan marka u degano marka an hourlyga, maxaa ahaa, waxaan ka wadaa dailyga. Marka waa week candlekan ahaan weeklyga bias buu na tusaya, laakiin biaska nasashale weeyaan. Isaga lowgiisaa la qaadi karaa, lowgiisaa la qaadi karaa maadaama gap uu yaalo. Yani frinta lagu siinayaa la sameynaya wax. Marka hadda waa kan PDR-adii markii hore aan soo soconay oo aan dhahayna waxaa yaala liquid, halkan bay ahayd, yani intaan bay ahayd. Iyadina wataa la isla maray oo dee waa nimid mkna waa nimid. Weliba especially dee halkan waxaa ku jiray PDR kale lasoo buuxinayo daily ahayd ba halkaa taali anaa ka qaaday. Waxaan diidaya wasaqda tirada badan. Yacni PDR-da dailyga hadda eeg. Haddaad tidhaahda hadda marka highdan iyo lowgan hadda dhacday baan saaranayaa, gapkii halkaasaa ka arkaysaa, gapkii meeshuu lacagta gap ka samaysay oo candleka dabadiisu ka jirnay, Volvi candle uu ku noqday, sida candlekan oo kale. Volvi candlekan liquid buu sheegaa. Marka intaani waa Volvi candle, candleadii booday bay ka mid yihiin markii gap ku dhacay. Ayadana maxaa ku aadan gapkii oo kaas 50%-iga ah ku aadan inuu lacagta inta noo soo dhacdo noo kacdo. Yacni bay ku qurux badan tahay haddaan previous weekly low la qaadinba. Haddii low la qaadana waa meesha 50%-iga bay ku aadan tahay previous low haddii la qaado, oo yacni candlekii hore meeshuu ka furmay. Markastana weekly low ba haddii lagu qaado, dee liquid fiican baa lagu qaadaya, waa garanaysaa. Tan waa Mondaydii, candlekaas waa Mondaydii kii furmay weeyaan. Marka previous low haddii lagu qaado waa very good, liquid fiican baa lagu qaadaya, reactionna wuu kaaga dhacayaa markii previous low la qaado. Yacni saan baa hadda lagu samey, meesha kasoo aadamaya waa la nasanayaa. Kadib lowgan markii lala baxo 50% way wax rejection kale aaga soo sameeyey iyo OB-ga tanna markaasaad helaysaa, maxaa wax confirmation oo aad ku baxdid oo ku gadatid lacagtii. Yani lacag iskama oroday baad helaysaa.
Saas haddaysan muxuu ahaa ay lacagtu momentum kusoo dhacdo, dee Fridayda waxba lama xisaabsano, waa quarter wax soo noqdee. Ay momentum kugu soo dhacdana, dee lacagtii waxay ku siinaysaa new low inay ku siiso hor leh ay ku siinaysaa. Markaas lacagii kalena aad kor u dilida oo DXY la socday. Sidaas weeyaan, sidaas weeyaan. Marka tan aan kuu sheego nasashada soo gelaysa 50-ga dan baxaysa waa tan koowaad. Tan labaad oo ah optionka labaad ku ahna, nasashadan hadday kuu baxdo, ay kuu dhacdo, haddana kuu baxdo, kuu dhacdo, lowgaas ay kuu qaado wey. Labada option baan DXY ka rabnaa, optionkan oo ilaa halkaan halka siiyo oo saan ah. Labada option DXY-ga hadduu kula jubaaxa halkaasna saas weeyaan. Oo tan hadda fiiri, tan iyo tan waa ilma adeer. Intaana fiiri. Marka waan soo aruurinayaa waxyaalaha suuqa wuu soo noqnoqdaa. Aan iska qaado qashinkan. Eeg, suuqa wuu soo noqnoqdaa, suuq waxyaala soo noqnoqda wuu leeyahay oo asagu maxaaha soo noqnoqda, individual kuwa soo noqnoqonaya. Eeg, waxbaan ku tusinaya, hal tusaalaan ku tusinaya, hal tusaalaan tusinayaa. Tan waa isla hal xabo, waa hal xabo wuu kuu soo dhacay liquidkan lagu qaaday, tan lagu qaado waa ilma adeer. Yacni fractal ahaan bay kala weyn tahay, yacni fractal ahaan bay kala weyn tahay. Haddana waa lagu sameeyey, waa lagu qaaday. Tanaa protected ahayn hadda, aslan protected tanaan haysanaa. Tana waa tan tii bay la mid tahay. Haddaa fibka hadda saadhid isku hartan dhamaystire, tanna waa tanoo kale la mid tahay. Marka saan bay noqon kartaa, sida tan noqotay ayay noqon kartaa oo intaanoo kale lagu abuuraya. Marka tanoo kale haddii saa lagu sameeyo hadda saan dan intaanba xagga lagugu fariisto, lagugu fariisto, manipulationka lagugu baxshaa, sidaas lagugu dhufanayaa. Okaadaan si fiican ka qurxiya manipulationka yacni ay kuu jebin kartaa hoos. Yacni tan iyo tan, tanna waa intaa dhexda ku jirto liquidka la qaaday, tanna waa tii qaaday, tan xaabiso liquidka qaaday, tanna tana liquidka qaadi kartaa oo hoos kuu dhacday. Markaas fib baan saarayaa, arag. Sababtaasaan anigu hoos aanan ugu badinayn. Dee eeg, 25%-ga dib agtiisa kasoo noqoto bilowga waxaysay. Hadda marka haddaan soo dejiyo, tan saara marka iyo tan aan isku saaro, waad aragtaa 25 ka hore rejectionka laga siiyay, kii levelna uu kuugu beegan yahay. Marka adigu marka fariimaha raacaysaa, moogtahay qof waxaa tahay fariimo raacaa tahay. Yacni maadaama hadda 20%-gii key level lagu beegay, wuxuuna saa u dhacaysay lacagtuna markay 3D aan meesha ka rabno, yacni ay socoto. Annagu dee hadday kor aadaysana ma celinayno, hadday hoos aadaysana ma celinayne, optionadan fiirsanayna ayaa waxayna siiso iyo waxa meesha ka dhacay. Marka haddii ay 20%-iga, muxuu ahaa, 50%-iga aan wax respectiga laga waayo, lacagta intay timaado previous low qaado, maxaa ahaa, weekly low qaado, ay joogsan weydo lacagta, wax kanoo kala kanaa kugu socda, kan ayaa kugu socda. Markaas dee kugu fadhiisanaysaa lacagtu socda, dhaqaaq labaad bay kugu keenaysaa. Saas la soco, inuu kaan kugu socdoo kale la soco. Haddii kalena dee xaggan baad ka soo celinaysaa, kor ayaad soo wadaysaa lacagta. Labada option lacagta iskaga ilaali, oo labada option waa inaad muxuaha iskaga ilaalisa. Anuu labada option baa wax iskaga ilaalinaya, lacagta iskaga ilaalinaya. Waxaa noo haray 4 hourkeena inaan degano. Ma haddaan 4 hourka usoo deganay, waa tana. Marka lacagtii 4 hourki markaan usoo deganay, wixii kale liquid bay iska ahaayeen. Gapka inii sheegaya waa kaas, wuxuu ku aadan yahay, waana candleka meeshuu volvi candle aan dhahayo oo wickga candleka uu ka ahaa sidan dabadaa uusan ka lahayn, soo ma aragtid? Marka 4 hourka aad timaadid, waa kana, yacni 50%-giibuu ku aadan yahay candlekii meeshu ka furmay. Mondayda nooga furmatayna weeyaan, yacni Monday halkaas nooga furmata. Marka hadduu waa isaga Fridayda quartergiisi weeyaan, hadduu marka halkan soo jibaaxo, dee wuxuu ku laabta kii level kugu laabto, halkan noo yimaado oo previous week low noo qaado, uu noo baxana, halkan baad ka helaysaa CRT wax optionkan. Hadduu jibaaxana, dee tan baad loo socdaaya, taas aad. Sidaas weeyaan. Labada option bes baan ka rabnaa dolarka, oo labada option oo hadduu kan noo yimaado is good inuu na siiyo oo haddana kor sii baxo, siduu dib discount noogu sameeyo, tii maantaliga ahaa uu noo sameeyo. Hadduusan samayna, annagu ma haysane. Yacni shift intuu halkaa nooga subiyo, PDR halkan ku jira noogu laabto, ha noo soo dhaco, ha qaada ayada, dan ha kaco. Hadduusan na siina, dee tan buu ku samaysanaya, wuxuuna PDR ku laaban maayo oo balance price range baa ku jira, aragtaan, ku laaban maayo. Meelahan buu haddana xoog uga soo dhacayaa, sidii kuwii hore waa aan tusayay, optionadii hore aan tusayay ah.
Marka labada option iska fiirsha, labada option baa meesha ku jira, wax kaloo ka badan ma imaan karaan. Macalaa newska intaas hadduu yahay, haddiisu ahaynba, labada option bas baa imaan kara, option saddexaad oo ku jira ma lahan. Marka saas weeyaan, DXY noo yahay. Haddaan fiirino hadda marka one hourka, waxbana isbedel ma lahan. Oo dee yacni waa aragtaan, waa Friday, Fridayna quarter kumaba jirtaba, waa ka madax banaan tahay. Classic buy week baa dhacay, yacni classic buy week hadduu noo dhacayna Friday markasta 20%, 25% baa lasoo ceshaa, wax weyn maaha. Haddaan euro USD fiirino, ayadana waana tan euro USD. Euro USD bishi waa sidii candle bil socda, wax lagama sheegi karo. Key levelka tagtay iyo wixii key levelka kale ka hooseeyey oo key levelka 50% uu ku aadanaa. Dee summarize inaan ku celcelino waxa week kasta, yacni wataas discountkeena. Yacni tan waa mid anaku aanan fadhino meesha inay dhacdo oo qiyaas ahaanteena hadday hoos naloo yimaado meesha key level aan ka celin karna ay tahay. Laakiin hadda candleka below buu ku xiray, candlekii kale below buu kaga xiray. Yacni candlekan hadda candle ahaan in laga hoos mariyo noo sheegaya, although uu sameeyey inuu liquidka intuu qaaday body ahaan uu xiray oo wick nooga tegay uu sheegayo, oo dee saas wickta uu ku bixi karo candleka markuu wick ahaan xiro. Hadduu doono ilaa 50% ama soo gelaya. Waa sidaan u sheegayay, muxuu ahaa, DXY oo kale, oo dee maamulku halkaas uu ka dhacayo. Haddii kalena dee retracement intii la wick lahay naloo soo qaado, in naloo soo baxo oo targetyadan naloo qaado. Hadda SMT kalena halkan waayaan laftigooda mogtahay oo naloo qaado, sidii tii hore aan SMT-dan yaantii ugu soo soconay, failure swingkan aan ugu soo soconay ayaantii hore. Haddana failure swingkan meesha noo yaala, ayadana ha noo baaba'sho, inkastoo tan la qaadayba warba ma tanba waa la qaaday, yani that means taasma waa la qaaday. Marka only the one only left waa nothing, liquid caadi ah hadha oo halkaani taas in naloo soo qaado ilaa iyo in candlekan lowgiisa lasoo qaado baa noo haraysa. Markaas ayagana dee sida hadba nasashadan aan ku helayno iyo sidii muxuu ahaa aan ku helayno wax kale ay inagu soo baxaysaa. Marka waa labadan sell sideyadeenaan baan target ka dhiganayna. Weliba waa inuu dee candleku noo nasto sida aan ugu rajeynayo, oo dee DXY waa arkaysaan waxa ka dhacaya iyo key levelku joogo. Tanna hadda ilaa halkaasay qaaday key levelka kan hadda intan baa haray maahane. Lowgan waa protection sida aniga iila muuqata, laakiin sida muxuuha kan kaloo kale ilaa dee low high halkaan bay qaata, intaan bay qaata. Lowgaasna protection buu ileegyahay. Yacni qiyaastii labadii option baad gelinaysaa markasta. Halkan waxaa ku jira rebalance baa ku jirta. Yacni rebalancegan haddaysan laga celin lacagta, waxaa weeyaan rebalancega haddaan laga celin, rebalancegaga haddaan laga celin lacagta waa dhag weeyaan. Rebalancega haddaan lacagta laga celin, yacni waa caadi. Haddaan rebalancega lacagta laga celin waa okay. Rebalancega in laga cesho, haddii laga cesho oo rebalancegaas markaan ku leeyahay waxay ku aadan tahay discount ayada laftigeedu. Haddaa hayada aan saadhi, lowgaan saadhi, discount bay soo gelaysaa, soo ma aragtid? Waana rebalance. Rebalance inta badan waa la respect karaa, xadidan waa laga nasan karaa. Marka there's no option oo saa u badan ma lahan. Gapkiina halkaas rebalancega korkeeda gapkii baa yaala, meeshay lacagta kasoo furmatay. Previous weekly high baa taala halkaas, waa previous weekly high. Haddii previous weekly highgaas marka lacagtu intay kuusoo nasato ay kuu baxdo, ay kuusoo qaado hadda previous weekly high, ay kuusoo dhici weydo, that means nasasho kala imaanayso, kor baa lagugu soo socdaa. Ee lacagtu sideeda bay buydeedii hore ugu sii soconaysaa, qawaacidkeeduna ma jabino, buy bay markii horeba iska ahayd sida doolarku iskaga ahaa. Marka labadii option ayaa ku daysaa: rebalancega in lagaa soo respect gareeyo, bismillah xuweyne, rebalancega in lagaaga soo respect gareeyo, yacni ilaa previous weekly high, then soo dhicid. Hadday samayn weydo, soo maahan lacagtu saas optionka soo dhicidda ay kuu samayn weydo oo kugu socda ay noqoto, halkan SMT bay tan ku leedahay. Yacni markasta nasasho ka bacdina socod baad rajaynaysaa. Labadaas option baa ka dhowraysaa, oo option saddexaad oo kale meeshu malaha. Waa labadii option DXY kugu siiyey ayay kugu qaadanaysaa ayaduna. Haddaan soo degno marka dailygeeda, waad aragtay wiigi dhaweeto taa on rebalancegaasoo xataa still fair value gapyo ku maqan ay jirto. Oo kale rebalancega dhexdiisa waxaa ku dhex jira fair value 4 hour ah oo half coog laga tagay. Anugu shil nogama tagay fair value ilaa la buuxsho, halkaas la buuxsho maana anugu way taagan. Marka hadday intay kuusoo ada fiiri lacagtu soo nasato oo option baa trading baa ka bannaan option weli soo noqoto, fair valuegan kuu timaado, wayna bixin.
Rebalancegan melihiis haddaysan kasoo laaban ama previous weekly openki waa kana gapkan ku aadan aysan halkaas wax kaasin dhaqaaq aad arkaysid dee, yacni dhaqaaq soo dhicida kaasiin, lacagta waa sii soconaysaa. Liquidadan iyo kor bay usii soconaysaa. Optionkii kaloo ahaa socodkii dhaqaaqi socodkii dhaqaaqi waa kugu sii darmanaya. Sidaa kusii wad, yacni korkaa kusii wad. Laba mid halkaan kasoo noqoto optionkaas sidan, dan halkaan previous weekly high ha lagu qaado, dan weekly profile halka hadduu kalaga dhalan waayo, waxaa weeye macnaha socod baa sii soconaya oo kor baa loo sii soconaya weeye. Labadaa option baana haysataa, aniguna haystaa, anigu samaysanaya. Yani markaa waa haystaa kuleeyahay, waa waxaan samaysto de anigu laftayda ku trade garayna baa iga muuqda. Haddaan marka usoo degano, marka intaana soo degan dailyga aana kasoo degan baan candlekan waxaan rabaa inaan wax yar kor istaaga candlekan. Marka haddaa fiirso maalinta wiiga dhaweyto SMT ahaan buu ku dhaqaaqay. Rebalancegaana kanaa soo buuxsho oo sweep sameeyey, rebalancegan respect gareeyay. Kana SMT buu ku dhaqaaqay oo sababtu maxay tahay? Tanaa xoog u socotay, waa arka kadhaano CRT baan haysanay oo candleka waaba ku jiray, halkaasaan ka qaadanay, wataa sii socotay axadkaas. Tanay ahayd momentumka marka euro laha oo lacagaha eurada buyda u cararayay, yani weya macnuhu. Oo hadda waa aragtaan euradeena labada haddaan aan hour nimaano GU tan markay SMT daana siisay, fiiri, SMT daasay ku kacday. GU-na maxay ku kacday? Sweep liquidity bay qaadatay candleka oo rebalancegay soo dhex gashay. Saasay tahay. Marka haddii aan hourly joogno oo Isniin ay noogu soo noqoto, dee trade abaa ilaa iyo weekly highga inii sheegayo waa halkaas. Kabacdina hadday soo dhici weydo waa meesheeda, waxaana dhan waa liquid si trend liquidity halkaa taala. Hadday soo dhici weydo dan waa sii wadaynaa, nasashadii bay imaanaysaa, haddana waa lasii baxayaa wey. Hadday saa soo dhici weydo, labadii option baa ka bannaan lacagaha, labada lacagahaas oo saas ka bannaan. Kan sellkan so number one, kan kalena waa number two. Yacni labada dhinac, dhinaca sellka raac. Hadday ku diido kan sellka oo lacagtii ku tirahdo anu waan soconaya oo dollarkii soo daadiyo, optionkaas kale waa furan yahay weeyaan macnuhu. Tanna waa la midood, sidaas kale weeyaan. Yacni lacagtii haddii Monday waa iska bank holiday, haddaa liquid iska gasho Talaado halkan la qaado, waxsaas loogu socdo. Marka weekgaas hadduu xataa noo noqdo buy, previous week high naloo soo qaado oo haddana wax noo dhacaan naloo soo dhaco, beautiful. Hadday dhici weydona oo dee deep discount baa lasoo subinaya, wuxuun baa dhacaya, waaba arkaynaa. Inta kale halkaas lasku haysanaya newsada haddaysa wax bedelin weeyaan. Waa labada option, labada option la fuul, labada option baa anugu ka rabaa. Waxa ii hadhay AUD. AUD waa ka fiicanaha lacagaha kalena, waa ka jeclahay, waa clear option ayada. Usually lacagtaanu waxay structureka aad bay ku fiican tahay. Usually waxaan ku fiirsadaa anigu directionka aan ku fiirsadaa lacagtan, oo lacagaha kale hadday ga qaqasan yihiin directionka ayadaan iska raacaa inta badan. Haddaa fiirisid directionkeedana waa clear, waa ujeedaa buy clear inay leedahay, sell clear inay tahay. Yani 50% kaas kusoo wadaa lacagta. Waa meesha kuwa kale iyo DXY ay naga qasan yihiin, ayada fiiri, clear option weeyaan. I'm sell whatsoever ayada dhaca, sell baan ahay iyada, waa clear sell ayadu, anigu sell baan ka ahay. Laakiin curyaan wey intii kuu socoto ba nafta kaa qaadaysaa, laakiin sell baan ayada ka ahay. Candlekeedaa sell buu tusinaya, sellkeedaasaan ku go'a. Waxay tusto wiig garan ay soo buuxisay, yacni ilaa halkaas inay qaado wey SMT-yadaas kudho ilaa 50%gana waa iga hooseeya. Haddee ma ogtahay sidaas weeyaan. Waarta dailygii baa saasa, weekgii baa sida kale ahaa. Dee yacni qof sell noqon kara maba ihiba, muxuu ahaa, bias xaggeeda kama noqon karo. Lacagtana waa individualkeeda weeyaan. Yacni highda lowgana haysanana waa tan, highda lowdana haystana waa kan, highda lowdan haysta waa kan. Isagoo lacagtaas oo iska jiraysa halka equal high baa kuu yaala. Equal high musiibo cirka laga soo riday weeye. Wax kasta suuqa waa iska dinaya. News hadduu kugu equal highgaasaa jira, si equal high daasan meeshaas waa iska jiraysaa. Wax kastoo possible oo adigu lacagtaada ku ilaalisan karid waa iska ilaalinaysa. Meesha lacag baa kula jirtaa ee kaftan kulama jirto. Hadday lacagtu kaa dhamaatan adiguna dhamaatay weeye macnahaagu. Waa kaa, adiguna waa dhaqaajinaysa. Inta lacagtaa haysid baa suuqa trade garayn kadhaa, maalintaad ahayna trade garayn kadhaa. Waxaa 50% hadday kusoo noqoto lacagtaas candlekaas dhag weeyaan. Haddii kalena candlekaas ba sugine kan saaro ilaa 50% respect ma lagu sameeyey. Anuu iska saa sameeyaa mararka qaarkood ilaa 50%ga dan soo dib garay, maadaama lacagta dadashadeedu ka badan tahay lacagta kale, wax kastoo loojiga. Laakiin lacagta highdeeda iyo lowgeedu waa meeshan.
Logic kasta waa suubinaysaa, waa lacag ku samaysmi karto in Isniintan kuu kala saarayso. Dee muxuu ahaa, liquidka lagu jiro weeyaan, haddii aad samaysanaysid iyo haddii kaleba. Yacni wix kastoo possible aan kuu sheegay. Hadday isboodo de halkaas baa target. Hadday xataa tirahdo tana hadda gap yar bay samaysatay, gapkaas markii way soo buuxisay tan maalintii hore oo halkan baa liquidka soo buuxisato, oo meesha laga soo trap garaynaya bay ahayd oo saasay ahayd soo qaadatay. Marka trapkaasay soo bisay iyadu, isla markiina way soo dhacday. Haddana way ku laabatay fair valuegan bay ku laabatay, kadibna way kasoo dhacday fair valuega 4 hourka. Dan toos bayba iyadu previous weekly low ku qaadayba. Yani waxaan waa previous weekly, maaha previous weekly low sug. Ha, okay, ha, waxay ku qaaday, ha, previous weekly low way ku qaaday. Karta aan kala bixiyo Monday hour waa tan. Ha, previous weekly low waa qaado taas, previous weekly low way la caradhaba bafsis. Marka sidaas weeyaan. Dailygeeda waa ka, an hourkeeda waa ka, 4 hourkeeda waa kaas. Yacni waa lacag halkan highdeeda iyo lowgeedii, waa sidaan kuu sheegay. Yacni halkan high low, halkaa high low, daily high low, waxaad doontid ahaato, waa clear sell lacagtaanu. Hadda haddaan aadno maxaa ahaa euro AUD USD na, ayaduna waa clear sell AUD USD, waad aragtaan. AUD USD na gee. AUD USD na waa clear sell oo waad aragtaan. Horta halkaa gap baa ku jira, weekly gap baa ku jira. Yacni qofka wuxuu analyse gareey u badan yahay waa meesheeda. Weekly low gap baa ku jira, liquidka dhan waa lagaa soo qaaday, korkuu xaabsanayd waa la soo qaaday, waa lagaa soo qaaday. Kan xataa waa la qaaday. Halkaas week candlekaaga weekga waa kan. Yacni OB bay taagantahay lacagtu. Labada lacagood iyagoo isla bay kala dhaqaaq badnaayeen. Tan interest ratekeeda baa la jaray, taas wayba habeenka xoog ugu daadatay oo zaaid ugu daadatay marka interest rateka la jaray lacagta. Dailygeeda markaa tagtay, marka lacagtan gapabkan baa ka bannaan. Kanoo brief week gap ah, yani kan waxaan waa week gap, anigu waan iska dhigay week gap weeyaan. Kanoo weekly gapa iyo dailygan baa kuu soo baxay. Daily gap kana waa kuu soo baxay oo ku yaala. Haddii xataa kugu noqoto liquid bay kuu noqoto, waxaanu liquid ba kuu noqoto, ha kuu soo daadato hadday doonto, liquidna ha kuu noqoto. Haddii kalena previous weekly high waxaa ka fiirsa. Haddii kalena discountyadan meelahan kaaga soo baxeen waxoo saas waxa labadan lacagood xagga sellka ay uga badan yihiin labada lacagood oo kale weeyaan macnuhu. Marka saas weeyaan sida aan ku rajeynayo. Lacaguhu iyagoo isla socda oo dhiigas waa isla ah baa mararka qaarkood ay saa kala noqonayaan oo kala tegayaan oo lacagba lacag ay ka badanaysa xagga sellka uga badanaysa. Halkan marka waxaa ku yaala Mondaydii meesha laga furay weeyaan. Week halkan buu ka furmay, fiir, eeg, halkan buu week kugu furmay. Monday baa kuu furmatay. Say Monday high u samaysay oo trapkan ugu samaysay dadka usoo qaadatay ee plusadeedii toos bay usoo baxbaxayaan lacagta. Marka previous weekly high haddii lagu qaado xataa oo aanan Monday weekga lagu taabanba, kanaa trapkanba xataa kuu dhici kara. Haddii la sameeyana kan usi soco, kan fair valuegan ka samayso. Adigu say tahaba labadii option oo kale ku daysaa, laakiin labadan lacagood baa sellka ku fiican weeyaan xaaladu. Labadan lacagood baa sellka ku fiican. Marka saas weeyaan, saasaana ka rabnaa insha Allah haddii Rabbi idmo. Haddaan fiirino marka gold, gold waa buy. Gold momentumkiisu waa buy, waana lacag manipulate, wax regulation ma lahan lacagtan. Maadaama wax regulation aysan lahayn, waa inaad iska ilaalisaa. Waa lacag la manipulate gareeyo, brokerka manipulate gareynaya, dowladaha manipulate gareynaya. Dowladu dahab badan bay iska xareysanayaan. Markay dabcaan dahabkooda inay wax kula soo noqdaan, cirkay gelinayaan, dowladda doonta cirka gelinaysa. Marka sidaa darteed ba waxaa la rabaa adiguna inaad iska ilaalisa ilaa clear structure aad ka heshid, waa inaad iska ilaalisaa. Marka wiigan wuxuu noo sheegayaa buy, although muxuu ahaa weekly gap halkaan ku haysano. Marka candlekaasaan wax kala moodo, marka saasaan soo noqdo. Lacagtan waa buy. Hadda fiiri, nasasha hadday soo dhacdo hal mar xataa candlekan hadda weeklygan buy wuxuuna wax dailydan hadda buy ku xir, laakiin low bay lacagtaan u haysataa halkaas ku jirta. Hadday intay soo dhacdo ay meeshaan timaaday ka qurux badan tahay. Haddii kalena previous week low high lagu qaado, lacagtan waa buy mar kastana. Xatay hadda ay lacagtan soo dhacdo iyadoon week gaarin oo previous week low kugu qaadan baa previous week waxaa ku yaala daily week baa daily baa ku taala halkan. Dailygaas marka clear waxay ku shiran tahay iyadoo daily lagu yimid muxuu ahaa lagu qaaday.
Previous daily week dailygan la qaaday jag markaas kugu bixi karaa. Waa buy lacagtaanu cad, waxaan buy ahayna. Nasashada heshidba buy ku day, yani nasashada heshidba buy, taa heshidba buy ha ku ahaato. Hadda haddaa fiiriso marka, fiiri momentumka markuu soo dhacayay, SMT bay halkan kala, laakiin halkan bay marka hore trap ka soo biso oo lacagta laga qaaday, way baxday. Dadka halkan bay laga soo laayay, halkan markuu xilmana entry ba halkan ka baxayo, taasuu ahaa. Haddana 4 hour weeyaan oo lacagtu buyday ku badan tahay oo buydaasi ku baxaysaa. Haddii marka ay lacala inay soo noqoto, ay tirahdo liquid baan samaystan, waa waxaan xoogaa saa u socotay, saa kugu soo dhacdo, waa previous daily low lagaa qaado, hana baxdo weeyaan macnuhu. Wax kale ma kama arko oo saasa oo waxaan buy ka ahayn. Aduu option kastoo nasashaa buy ka ahayd, option kastoo nasashaa ay ku aragtid buy ka ahayd, waana xoolo baas. Lacagtaada ka ilaaliso oo lacagaha kalaaba aad haddaa aadis. Waa xoolo manipulate ku socda. Yacni waa markaan soo degna 1 hour soo degnana optionkan kuu sheegay waad ka arki kadhaa, clear buu ka yahay oo waa ka clearsan yahay. Yacni optionka sellka waxaan dhan liquidaa la qaaday, kana halkan yaala, maadaama markii horena saan la haystay shiftigan intaana liquid kugu tahay oo previous daily low ku yaala meesha, inay soo dhacda mar labaadoo baxdo aad bay ugu qurux badanta. Aniguna haddaan wax galay halkaas ka geli lahaa, meel kale kama uma dhawaado. Balaayada waa wax shida badan. Marka sidaas weeyaan wasaa walaalayaal. Lacagaha doolarka ku jiro labada option weeyaan. Lacagaha doolarka waa labada option. Hadduu doolarka kugu fariistana, lacagaha kale aan la fariisanay oo JPY-yada la aada. Laakiin lacagahan hadda anaku aan trade garanayno, labada option baan ka rabaa, option buy ah iyo option sell ah. Kii soo horumara oo markaas qawaacidka sameeyana waa meesha 3D meesha waa ku jira, iska jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kugu soo celin iga raalahaada. Suuqu markuu uu yahay undecisional oo doolarka lacagta hogaaminaysoba doolar ay tahay, doolarkiina uu qasan yahay, adigu marka waa inaa ilaa clear setup aa helaysid iyo wax vision cad ah iska ilaali. Markasta muhiimaddu waa sugid. Inaa wax sugtid waa laabudda. Haddaad trader tahay, 100% waxa ku guuleysan kadhi waa sugid. Setupka waa sugaysaa, liquidka in lagaa qaado waa sugaysaa. Setup aad taqaanid oo adigu aad u abtirin karid baa qaadanaysaa oo la yaqaano. Marka sidaas weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.